Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada meel kasta daafaha adduunyada joogtaan. Maanta waxaa ila jooga ninkii Kabtan Caduun ahaa, dabcan isagaa isku kin sheegaya. Kabtan, soo dhawo marka hore.
Aad baa u dhowahay dhammaan jamaahiirta iyo saaxiibada ku xiran Gas Films and Vlogs, meel kasta oo dunida dacladeeda ka joogtaan, soo dhawaada. Ninkan waa Kabtan Caduunland oo maanta soo booqday xafiiska ay ku shaqeyso warbaahinta Gas and Films and Vlogs oo shaqo adag u haysa dadka deegaanada SSC. Gas Films waxaan ku bogaadinaynaa sida quruxda badan ee geesinimada ah ee dadkooda iyo dadkooda markaasi ay ugu shaqeynayaan uguna adeegayaan, ayna ula jiraan ciidamada xaqudirarka ah ee SSC. Intaas kadib waa dhawaysaa hamaan.
Kabtan, dabcan soo dhawow, 100% mahadsanid waqtigaaga aad siisay. Kabtan, hadda waxaa jirta dabcan tan iyo 2022 ilaa 2023 dagaalaha gobolka Sool ka socda, dagaaladaas oo u dhexeeya dabcan ciidamada xaqudirarka iyo kooxdan Rabbiya Rasuul ka furatay waqooyi kasoo duushay. Isaaqo ilaa iyo hadda waxay aaminin la'yihiin ama madaxooda ka dhaadhici la ama qalbigooda usii daadijan la'yihiin Dhulbahantiya Majeerteen waa wada dhashay.
Ha, waa su-aal muhiima dhabtii. Waxyaalaha la yaab kale ee dadka muddo badan kusoo noqnoqday oo madaxda iyo doorku ay ku celcelinayaan ama madaxda jabhadda argixisada SNM waxaa ka mid a Isaaq waa sideed habrood, sideed habrood oo doonaya inay iswataan, toddobada oday oo hartina ma doonayaan inay midoobaan. Marka Isaaq waxaan leenahay, Idoorow, Harti waa mid weeye, uguna dhaartay Idoor in Majeerteen uu la dhashay Dhulbahante oo Majeerteen uu yahay curadkii Harti.
Okay, dabcan waxaa kaloo jirta ninkan Muuse Juudaan iyo asxaabtiisa, dabcan intaa waxay ku celceliyeen ama ay sheegaan kaar bay xoqteen tan iyo 2022 ilaa hadda kaar bay xoqteen, welina lama hayo ama lama maqal wiil Dhulbahantaa ama wiil kasoo jeeda Sool, Sanaag iyo Cayn oo argixisada Shabaab koonfur ka dagaalama. Iyagaad ogtahay inuu Godana ka mid yahay, Ibraahim Afqaan ka mid ahaa, Meecaadu ka mid ahaa iyo de kuwo kaloo badan oo xataa hadda 2023 xukunka Al-Shabaab haya bay waxay leeyihin Laascaanood argixisaa ka dagaalamaysa. Soo lama oran karo tuuga intaadan dhibu tuug adigu dhahaa?
Xaqiiqada jirta waxay tahayba argagixiso aan Isaaq ahayn ama mataqaana iyo door ahayn maba jirtaba. Dhulkana Soomaaliyeed qabaa'ilku taariikh bay leeyihiin. Idoor ama mataqaana jabhadda argagixisada SNM waxaa la og yahay, ama sida madaxdooduba ay sheegeen, ama sida Boqor Buur Madow uu ka yiri shirarkii Muqdisho inta tegey, annagu madaxweynayaasha Soomaaliya ama koonfurta ka jira madaxweynaan ku leenahay, saama qaybsi weyn baan ku leenahay, isagoo ku faanaya argagixisada. Sidoo kale boqorkii Isaaq ama Boqor Buur Madow buu ahaa ninkii yiri maalintii Godana uu dhintay waan ku farx, waan ka naxay, waana u duceeyey. Wuxuu ahaa ninkii Boqor Buur Madow ahaa buu ahaa. Marka argagixiso aan Isaaq ahayn ma jirto. Dhaqaalaha Berbera saddex meelood laba meelood waxaa lagu taageeraa kooxaha argagixisada ay ka dagaalanta koonfurta Soomaaliya ama Shabaab baa lagu taageeraa. Haddaan afka ku dhufano madaxdii soo martay, ninkii aasaasay ama waxaan keenay wuxuu ahaa Ismaaciil Caraale, waa ganacsade mataqaana reer
Burco ku nool yahay, jaamacadda waa dhigaa.
Ha, jaamacaduu dhigaa, ganacsiyu ku leeyahay. Ninkaas waa nin reer Burco ah, waa nin Isaaq ah weeye. Ismaaciil Caraale waa ninkii argagixisada fikirkaganba keenay waa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Marka waxba yaysan hadda geed isku soo hufayn, waxba yaysan mataqaana isa soo madoobeyn. Waa la ogyahay Idoor argagixiso aan Isaaq ahaynna ma jirto. Xaqiiqada taas.
Laakiin Kabtan Cabdunlaanow, soo lama oran karo tuuga intaadan dhimaadi tuugu dhaha?
Waa xaqiiqo weeye, xaqiiqo weeye adeer.
Dabcan mar kasta waxay ku celceliyaan ay warbaahinta ka sheegaan Xafidullah, generaalka guud ee deegaanada SSC, Generaal Cabdimadoobe, waxay dhaheen waa argagixiso. Generaalkaad ogtahay inuu Buuhoodle ku nool yahay, Buuhoodle deegaanaana kasoo jeedo, deegaanka Soomaaliduna uu qarka ka saaran yahay. Etoobiya iyo nimankaasna waa taqaanaan, dee dagaal adag baa ka dhexeeya. Iyagoo ay saa tahay bay dabcan dhahaan argagixiso weeye. Etoobiya ba qaban lahayd haddii ninkan argagixiso yahay, soo maa?
Aad iyo aad. Sareeyo guuto General Cabdirashiid Xuseen Cali Cabdimadoobe waa sargaalka ay ugu cabsida badan yihiin maantay iyo doorku ama jabhadda argagixisada SNM. Waxaan leenahay General Cabdimadoobe horta cimrigiisa Allaha raajiyo, Ilaahay ishooda waxba kama tagay, ilaan gaab weeye, il unam gumeed weeye. Wax ay ka dhimayso hadday maanta o dhan habaarayaan ama hadday maanta o dhan mataqaana leeyihin waa argagixiso, waxay kaga jari karaan ma lahan. Cabdimadoobe haddaan taariikhdiisa kuu sheego, Cabdimadoobe wuxuu ahaa dhalinyaradii dhiigga cusub ee mataqaanaa ee muddo dheer ku haminayay in dhulkan uusan Ingiriisiin karin beesha Isaaq. Waxa lagu dagaalamayana waa deegaan weeye, ma ahan mataqaanaaye nidaam iyo system kale. Waxa lagu dagaalamaya waa nin ku haya dhulkan baan kugu xukumaya oo waxa isii Ingiriis iyo war Ingiriis dhulkan kuma siine, anaana dhulka Ilaahay ugu beeray. Marka Cabdimadoobe haddaan usoo gudbo, argagixiso isma aysan arkin weligiisna, meel argagixiso lagu tababarayo ama ay ka jiraan ma tegin. Itoobiyana daris la ah Buuhoodle, qeybo ka mid a waxaan aaminsan jirtaba ama dhulka Buuhoodle ah in calanka Etoobiya ka taagan yahay. Etoobiya waxay kala shaqaynaysaa howlgallada argagixisada intaasoo sano.
Kala shaqaynaysay ama u qaabilsanaa ama ay kala xiriiraysay wuxuu ahaa Jenaraal Cabdimadoobe. Maalintii Isaaqu ay ku soo qoreen warbaahintooda ama telefishinkooda Cabdimadoobe waa argagixisana, wayba la yaabayba ku noqotayba. Etoobiyaankiiba waxay u qabsadeen maamulkii Somaliland inay soo cadeeyaan meeshuu Cabdimadoobe ku noqday argagixisada. Sidaas darteedna waxay keentay inay deg deg u saaraan boostiyadii iyo muuqaaladii ay ka diyaariyeen Cabdimadoobe. Taasoo midaas kaarkaas Cabdimadoobe ay ku shaabadaynayaan argagixisadana Wax u hirgelaya waana iska dhammaatay.
Waa hor u dhamaaday. Waa hor u Okay, dabcan waxaa jirta, Kabtan Caduunow, dabcan su-aasheeda tan ugu dambeysa waxay noqonaysaa nimankani dabcan muddo 32 sana horta Isaaqa laba jiil weeye. Jiil waxaa lagu abqariyey Siyaad Barana laayidhaha, jiilla waxaa la dhahay qaran baanu nahay. Dabcan haddaad social media la socotay, maalin dhaweyta game baa dhacay, laba gabdhood, gabadh abwaanada oo reer Mudug ah, haddaad taqaanin Darmaan Hawd la dhaho, dee Caraweelaan la dhaha, gabadh abwaanada weeye, heesi Gooja Cadara samaysay, iyo gabadh kalaa wada dheeray. Gabdhihii dabcan siyaasadana dee dabcan ragga inay qaado maahane dumarka waa laga xishood badan yahay. Gabadhii Caraweele waxay ku tiri awowgaa waa carari jiray. Dabcan iyadan awowgaa carari jirin, iyadaaba la jiiday oo adageyd wixii fadeexadii ka dhacday. Dadkani horta mayay waalan yihiin mise hadday rabaan inay waashaan?
Waa su-aal muhiima. Xaqiiqada waxay tahay dhalinyarada kale ee Soomaalida marka ay guryahooda joogaan ama ay dhashaan ama mataqaanaa ama xilliga korinta ama barbaarinta ay ku jiraan, waxaa lagu mataqaanaa ababiyaa ama dadka koonfurta Soomaaliya ama dhankan mataqaanaa soo xiga waxaa lagu ababiyaa wadaninimo iyo mataqaanaa in Soomaaliya colaad ka dhacday waa loo sheegaa qofka, laakiinse hebel baa na xasuuqay iyo qabiil baa qabiil xasuuqay ma jirto. Siyaad Barre nin Daarood uu ahaa, dadka ugu badana uu laayena waxay ahaayeen dadka Harti bay ahaayeen, Majeerteen bay ahaayeen dadku xasuuqay. Weliba maqlisina Majeerteen intuu halkaas soo istaaga kuleh Siyaad Barre ay xasuuqay.
Ma dhicin.
Weliba iyagu ka qayb qaateenba Siyaad Barre badbaadintiisa. Markii USC da ay damceen inay Siyaad Barre qabtaan oo ay dilaan, raggii soo saaray oo badbaadiyay rag Harti ah bay ahaayeen, oo markii Kismaayo la geeyena uu yiri isma lahay Majeerteen baa ku badbaadinaya, Mareexaan baa kaa cararaya, Hawiya mataqaanaa kusoo weeraraya, ku ciirsanaya, isma lahayn. Markii nimanka Isaaqa jiilkooda wixii ka dambeeyey 80-aadkii waxaa lagu abaabinaya, waana la xasuuqay, waana la burburiyey. Isaaq xaqiiqada waxay tahay ama Soomaalidu oo dhan wada og tahay, deegaanadooda xasuuq kama dhicin. 10 beri oo jabhaddii SNM ay weerarhay ciidankii dowladdii Soomaaliya baa dagaal la dhaceen, laakiinse xasuuq haddii la oran karo dowladdii Siyaad Barre waxay u geystay deegaanada Puntland maanta loo yaqaano ama Waqooyi Bari. Marka dadkaas waa dad lagu abaabiyey waxbaana la dilay iyo waana la xasuuqay, waana sababta keenaysa inay ciilkooda iyo caradoodu ay badato oo jiilkan hadda dhanba, jiilkan dhanba wax lagu sameeyo Soomaalidu ay ku samayso ay aqoon weydo, ilaa waa dad cuqdad lagu abuuray oo la yiri qabiil baa qabiil xasuuqay.
Okay, dabcan waxaa jira Generaal Morgan oo ahaa generaaladii dowladdii kacaanka. Badanaaba waxay ku eedeeyaan, waxay dhahaan Isaaqu xasuuq buu ka geystay gobolada waqooyi markuu xukumayey, laakiin so lama oran karo Generaal Dhega Weyne iyo Ina Kaahin oo iyaba dowladdii kacaanka u shaqaynayay dowladda Puntland Majeerteen way laayeen. Majeerteen hadda ma sheegaan, ma dhahaan Dhega Weyne iyo Ina Kaahin baana dilay. So lama oran karo Isaaq iyo Harti kala gubsan?
Waa runta. Generaal Morgan ama Generaal Maxamed Siciid Xirsi Morgan wuxuu u shaqaynayay nidaam dowlad buu ka tirsanaa. Ina Kaahin oo maanta wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ah iyo Dhagaweyne iyo raggii kale ee SNM ahaa ama mataqaanaa Somaliland deegaanadaas kasoo jeeda Isaaqa waxay ahaayeen saraakiil ayaguna dowladda u shaqaynayay. Sababta marka ku keenaysa in Majeerteena uusan dhihin mataqaanaa waxay leynaya Isaaq bay xasuuqay waxay tahay ninka Majeerteen ama Harti ee Puntland ku sugan wuxuu aaminsan yahay dowlad baa, nidaam baa waxaan fulinayay, dowlad wuxuu ka soo baxay taliskii Siyaad Barre, qabiil ma lahan waxaan. Soomaalidana waa islaysay, raggii baraagaha sunta ku shubay oo gabdhaha batriga ku guray oo meel walba gubay oo Buurtule ilaahay Gaalkacyo waxaa la sheegaa 500 oo wiil intaasaa isugu daba taxeen saraakiisha Isaaq ahayd inay khaarijiyeen. Dadka Majeerteen Puntland degay waxay aaminsan nidaam baa waxaan falkan geystay, nidaamkiina wuu baxay waana la iscafiyey.
Wabillahi tawfiiq.
Laakiinse iyaga dhibaatada taagan waxa weeye waxay aamin weli ilaahay hadda waxay ku gongoraysan yihiin Daarood baana laayay iyo Siyaad Barraa nool, waaba ayagii yiriba Siyaad Barraa wuxuu ka dagaalamaya Laascaanood.
Siyaad Barre nool.
Marka waa wax aada looga naxo wey.
Okay, taas haddaan mid ku darsado, dagaaladu markay aada u kululaadeen oo xabadii Dhulbaanta ay kululaatay Hartiba, dabcan xataa waxay dhaheen Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa dagaalamaya. Adigu se ma kula tahay sayidkii oo 100 sano ka hor geeriyooday inuu dagaalami karo?
Nafis awalba Mustafa Cagjar baa sheegay nafis siyaasadeed bay ka raadinayaan buu yidhi. Marka arrintaas waxaan leenahay waa nafis bay ka tahay. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan dhashiisii baa dagaalamaysa, waa runtood. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan dadkii mataqaanayay uu soo barbaariyey ama Mataqaanayay dadkii u hiiliyey markuu gumaystaha la dagaalamay, iyaguna ay duudxamaalka ahaayeen oo mataqaanay Ingiriiska ay soo raaciyeen oo ay lahaayeen Ingiriis cadow ay ku hayeen.
Awsaartiisii uu ka farcamay.
Nimankii la u hiiliyey sayidka oo abtiyaashiis ahaa oo dagaalamayay, nimankaas baa dagaalamaya. Marka ha beenaysan, waa runto, sayidkii baa dagaalamaya, waa xaqiiqo wey.
Okay, dabcan waxaa jirta maamo badanaaba Carab ah oo dhaha Dhulbahantaan dhalay, oo dabcan waxaa laga hayaa inay tiri Laascaanood hala burburiyo, Laascaanood kalaan dhisanaynaa. Waxayna sheegaan beel ka mid a beelaha Isaaq inay dhahaan Dhulbahantaan dhalay, taasina lama hubo, oo oday yaroo dee dabcan dhifiqoo kale dhalay waa horuna geeriyooday. Maamadaasi waxaa laga soo faafiyey iyadoo le hooyaday Christian bay ahayd, weliba nooca ugu xun Catholic bay ahayd, haddana inay tiri walaalkay khaniis buu ahaa. Soo lama oran karo reerkiiba xadkuu dhaafay Isaaqu gaalada inay leefleefaan waa ceebtood mahay, waa cadadooda?
Xaqiiqada waxay tahay ama ay reerkan taariikh u leeyihiin, muddo dheer u leeyihiin, inay la shaqaystaan wadamadan Kirishtanka ah oo ugu horeeya Ingiriisku. Adna waxay inkiri karta ma aha, waa cod duuban weeye. 1.4 milyan oo dollarkaa baana lagu siiyey. Website-kii soo qoray ama warbaahintii lagu baahiyena waxay tiri waxaan u guddoonsiinay lacagtaas si ay u bedesho Diimaha.
diimaha.
Marka diimaha la bedelaya, annaga hal diin baan lena, diima ma lihin. Ayada waxaa halkaas ka muuqata inay diimo kale leedahay oo diinta Islaamka ee gobolada waqooyi ka jirtayna ay doonayso inay bedesho. Markay wax mataqaanaa lagula yaabaya ma aha, wax mataqaanaa ay taariikh iyo hiddo ay u leeyihiin wey taas.
Ceebteedna ay caadadeeda wey. Okay, waxaa kaloo jira dabcan ninkii ugu horeeyey ee gaal noqda oo waqtigii dowladdii xorriyadda, waqtigii xataa dowladdii kacaanka ama dowladdii rayidka ahayd, waqtigaynu xorriyadda qaadanay, nin Isaaqoo Habar Jeclaa waa waxaa la oran jiray Michael Maryam. Dabcan soo lama oran karo Sayid Maxamed Cabdilla Xasan baa wuxuu kasoo degay Berbera. Ingiriiska waxay ku dhaheen waa inaad canshuur bixisaa. Markaas wuxuu ku dhahay war amaan canshuur bixiya, adaamaan canshuur kaa rabaa dhulkayga jooge. Sayidku markuu dibadda usoo aaday cunug yar wuxuu weydiiyey, dabcan sida laga soo wariyey taariikhyahanada, magacaa. Markaas ku dhahay Joseph. Mid kale markaasuu magaciisa Michael. Markaasuu intuu saa eegay culimadii isugu yeeray. Culimadii Isaaq wuxuu ku dhahay nin culimo dhegeysta, Ilaahay baa waxna inoogu caroonay in carruurteena magacyada loo bixiyey. Way cayriyeenba. Soo lama oran karo Isaaqu waqtigii hore ilaa hadda gaalada waxay ka jecel yihiin dadka muslimiinta oo dhanba?
Waa xaqiiqo taas, waana mid biyo kama dhibcaan ah. Waxaana mataqaanaa astaan u ah ama saldhig u ah nimankan hadda horjoogayaashooda ah, hadday ahaan lahayd Faysal Cali Waraabe, hadday ahaan lahayd Muuse Biixi, waxay ahaayeen dadkii lahaa annagu Soomaaliba ma nihinba, waxaan nahay Etoobiyaan. Waxay ahayd meesha ugu horreysay. Iska daa gaal, nin gaal ah waaba shaksi, dhib ma lahan, qofku diintuu rabuu qaadan karaa oo dee waa hal shaksi, qabiil dhan hadda mataqaana laguma baalkeyn karo. Laakiinse Hargeysa waxay noqotay meesha keli ah ee ilaa iyo xilligan Soomaaliya ay kaniisad ku taallo oo ay ka dhisan tahay.
Wayna shaqaysaa.
Wayna shaqaysaa xilligan. Waxaana booqanayay madaxdii ugu horreeyay Faysal Cali Waraabe, waxayna lahaayeen waan ku ixtiraamayna dadka Somaliland si ay ictiraaf u helaan. Marka reerkan iyo door gaal baa tiriya, kirishtaan bay xataa waxay dhahayaan waana.
Okay, culimo waxaa joogta dabcan magaalada Hargeysa iyo Burco. Culimadaas ilaa iyo hadda kama hadlaan dhibaatada ka socota gobolada Sool uu ku hayo rajiimkan Muuse Juudaan. Soo lama oran karo culimadii Isaaq, yar iyo weyn, cuqaashoodii, kii caqliga ah, kii haldoorka ah, dhammaan waxay isku raacsan yihiin in dulmi laga galo beesha Dhulbaante? Dulmiguna ma soo daaho. Waxaa jirtay hadda kahor qolo yar oo masaakiin oo raxan weyn ah Laascaano si khasaba looga tarxiilay. Isla markiiba suuqii ugu weynaa Waaheen baa gubtay, waana la demi kari waaye. Soo lama oran karo Isaaqu bartii reer Bani Israa'iil uu Fircoon uu dhigay, wuu Muusena Fircoon weeye, wuu Isaaqna dhigi rabaa, oo dabcan Muuse Fircoon dartiiba ay ku halaagsami doonaan beesha Isaaq oo dhan?
Arrinta culammada waxaa jira hal sheekh oo si dadban arrintan uga hadlay, Xafidullah Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun. Wuxuu yiri Ingiriis cidna dhul ma siin karo buu yiri, waxaa laysku cidnana dhul uma kala xadayn karo. Halkaas nin baan waxaa arkay wax culamo Isaaq sheeganaya oo arrintaas ka hadla.
oo runta ka hadla
Isaga waxaan leenahay dee waa wax looga baahnaa inuu sheekhu ka dhidhiyo, balse culamaa diinkii kale ee goboladaasi joogay waxyaalaha ku kalifaya waa lasoo ogaaday. Waxyaalaha ku kalifaya waxa weeye inay handadaad iyo jirdil iyo mataqaanaa dhibaato kasta u geysanaya nidaamka dhiigyacabka ah ee xilligan ka tirinaya. Sheekh Mustafa markii uu hadalkaas yiri, waxaa xaqiiqo ahayd oo la baahiyey in wiilka Muuse Biixi loo diray gurigiisa oo laga qabtay hareeraha la hareereeyey, oo shacabkii Hargeysa intay kaceen ay dheheen Sheekh Mustafa haddii hal xagatin ay gaadho waa dagaalamaynaa ay dheheen, oo cabsi uu ka qabo dartiis markaas ciidankii looga soo dulqaaday. Marka culammada halkaas joogta qaybna waa gacan ku gabad oo waxay ka baqayaan nidaamkaas dhiigyacabka Ama la jir dilo.
In la xiro ama la dilo.
Waana duban yihiin culamo waaweyn oo hadda Somaliland caan ka ah, oo waxaa jira muuqaalo laga duubay baraha bulshada xilligan lagu baahiyey oo la dilayo. Marka dadka tiimkan halkan ka dhisan waa tiim waxa weeye isku xiran. Saleebaan Gaal odayga la dhaho oo madaxa curiga bararan uga eg, habartan kirishtaanka tiri hooyaday waa kirishtaan.
Dabcan. Adna.
Adna.
Iyo Muuse Biixi iyo Ina Kaahin waa tiim shan xubnood ah wey. Shantaas xubnood waxa u afduuban ummad culimo iyo caamaba leh, ummadaasna say rabaan bay ka yeeli karaan. Marka waxaas waxaa soo afjaray oo beeniyey oo yiri annaga waxaas ma qaadan karno, reer SSC baa soo afjaray, waana midda keenaysa maantay in 15 daqiiqo looga jafay guud ahaanba gobolka Sool, meelo koobanna xilliga ay kaga dhuwaalaysanayaan.
Okay, dabcan haddaynu hadda u dhex galno arrimaha khaaska oo ka jira Somaliland, haddaynu u galno, horta beel ka mid a beelaha Isaaq oo Habar Jecla la dhaho, gabadh baa la xiray oo dabcan weriye ahayd. Dabcan jirdil baa loo geystay oo aad baa loo iyadoo ahayd qof dumara oo dabcan dee caarkana waa la ixtiraamaa, xataa haddii la xiro jirdil looma geysto. Xataa dadka wararka qaar waxay sheegayaan in kufsi tacadi loo geystay, iyana waxay la taagan yihiin Ascaanood baa kufsi ka dhaca oo ka Hargeysa ka dhacaya, ma xalaal baa waayahay? So lama oran karo waa hasha geela cuntay cabaada?
Xaqiiqada waxay tahay dulmi badan baa dhacay oo jabhadda argixisada ay ka geysatay. Waxyaalihii la yaabka ugu noqotay waxaa ka mid ahaa gabadhan kiiskeeda. Nin adeer laxmi ah ugu aadan baa maalmo ka hor wuxuu yidhi gabadhan Laascaanood waxa ka dhacaya waa sax, waa in la gumaado, waa in xasuuqyo laga geysto, waa in wax walba lagu sameeyo. Ninkii haddana waxa baraha bulshada soo fariistay isagoo ku haya, ooynayo ku haya, waa wareey, waa hala kacoy, yaa Habar Jeclooy, war meesha laga kacoy, dulmi baa nagula kacay, wixii reer Laascaanood ka kaceen baa maantana laku samaynaya. Marka xaqiiqada waxa weye nafsigu ma daaho. Gabadhaas waxay maanta ama dhibaatadaas ugu dhacaysaa waa wax adeeradeed ay u soo jeedeen, adeerada weliba adeerka laxmi ah. Waxaa ninkii inta Muuse Bixi soo cayriyey Laascaanood sida quruxda badan loogu soo dhaway oo ku dhuman jiray oo Laascaanood lagu hayay, markuu halkaa iyo Burco ku laabtana wixii loo ku kacay. Balse daqiiqada maalmo gudaheed baa gabadhii hawshii faamilkiisa qayb ka mid ah baa cuqubadii iyo nafsigii u galay ay kasoo ifbaxdeen, waana taasoo kufsiga maanta uu ka dhacayo gabdhahoodii ay u geysanayaan. Weliba wiilka Muuse Biixi uu dhalay oo ciidanka RRU-da haysta baa waxaa la sheegay inuu gabadhaas inta rag meel ugu diyaariyey ay xilli kasta u galmoonayaan oo ay jir dilayaan oo ay wax walba ay ku samaynayaan. Markay kufsiga ay ku sheegayaan Laascaanood waa kan iyaga kasoo ifbaxay oo muuqaalada la dubay oo baraha bulshada la keenay. Ilaa hadda ma hayno qof Laascaanood lagu kufsaday oo miidiya la keenay ama lagu baahinay, ma hayno.
Dabcan 100% waa mahadsantahay kabtan, waqtigaaga qaaliga iyo faahfaahinta cleanka ah ee aad iyo aad ku qiimo badan. Tan kale waxaan leenahay jabkiini waa u dhammaaday, kooxda Rabbi iyo Rasuul ka furatay, waqtigiini waa gabagabo. Muuse Juudaan hal iyo laba dhe, because qofka muslimka ah, qofka dhiigyacabka ah wuxuu jecel yahay subax kasta in loo soo sheego dhimashaa dhacday. Muuse Juudaanna waa qof dhiigyacab ah, dabcan wuxuu ka helaa subaxii markuu soo tooso ereyga ugu horreeya Caduunow haddii loo sheego wuxuu ku leeyahay meeqaa la dilay.
Halkan waa fariintii ugu dambeysay waxaan u dirayaa jabhadda argixisada ah ee SNM. Dagaalkan waxay u qabaan mid kooban oo muddo yar ama muddo kooban socon doona, balse xaqiiqada waxaa idiin sheegaya inay u diyaar garowdaan. Annaga jiilashayadan xilligaa nool iyo jiilasha soo socdaba iyo kuwa hadda joogaba ama dagaalada ku jira, waxaan diyaar u nahay in dagaalkan uu socdo 400 oo sano hadday gaarayso, 500 oo sano oo soo socda hadday gaarayso, inuu dagaalkan uu socdo. Dhiiggii iyo xasuuqii ay ka geysteen gobolka Soolna inuu ka dhaco gobolada waqooyi galbeed oo ay ugu horeyso Burco iyo Berbere iyo Hargeysa. Xaqiiqada baan idiin sheegaynaa, maalmo koobanna socon ma doono, dagaalna maba dhicinba baan hadda idin leeyahay.
Kii dhabtaa soo socda.
Kii Dhabta ahaana waa uu soo socdaa, una diyaar garooba. Mataqaanaa keliyaha iyo mataqaanaa guntigana dhuuqsada, dad aan la taataaban oo mataqaanaa lagu fara ka ciyaarin baa taataabateen, balse xasuuq u diyaar garooba insha Allah. Aad baan idiin salaamaya.
Tan kale waxaan dhahaynaa Hartigu waa walaale la socda, laba nin oo walaalaa weeye, waa Siciid Harti iyo Maxamed Harti. Qalbiga u daadajiya Isaaqu, qalbiga u daadajiya Dhulbaanta Majeerteen la walaala. Markaad maqashaan baad kitaabo beena iyo bala soo qaadataan, qalbiga u daadajiya. Tan kale waxaad ogaataan Dhulbahanta maa Habar Yunis aad marba garaad yar oo bugo soo samaynaysaa. Dhulbahanta sandaladooda waa bahal qoran oo registration leh, dad yar oo koobanna waa loo dhiibaa. Maaha Habar Yunista maalin baad laba usoo samaynaysaan. War jaw jaw, sidaas nabadgelyo.